Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhaweeyey dhakhaatiir cusub oo ka howlgeli doono isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb galay martisharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaana martida soo dhaweeyey islamarkaana ka hadlay muhiimadda munaasabadda ay leedahay Doctor Maxamed Nuur Cali Sow oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital.
Waxaa caawa halkan isugu imaanay oo ay xafladdan daaran tahay soo dhoweynta, soo dhoweyn maqaamkeedu aada u sarreeyo oo aan soo dhoweynayno dhakhaatiirteenna qiimaha badan, walaalaheen Soomaaliyeed, dhakhaatiirta kale ah Doctor Cabdinuur Xalane oo ah dhakhtarkeenna cusub ee ENT surgeon, Doctor Cabdullaahi Dhaaley oo ah pediatric and neonatologist, iyo Doctor Caamir Musa oo ah internal medicine and nephrologist, oo caawa xafladdan aan ku muujinayno jaceylka iyo marxabeynta weyn aan u qabno dhakhaatiirteenna inay ka mid noqdaan hosbitaalka takhasusiga ee Muqdisho. Dhakhaatiirta waxaan leenahay soo dhowaada.
Dhanka kale, qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey dhakhaatiirta cusub, iyagoo kula dardaarmay inay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaan si hufan oo markaasi xirfad ku dheehan tahay.
Dhawaada una hambaliyeeyo guud ahaan isbitaalka iyo gaar ahaan dhakhaatiirta cusub ee hadda ku soo biirtay khidmadii adeega bulshada loo adeegayo.
Run ahaantii waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa maamulka isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital in ay maantay xafladdan aadka u qiimaha badan iyo agaasinkan wanaagsan eena isku keeneen asxaab in badanna isku dambeysay, run ahaantii oo aad iyo aad aan ugu farxsana maanta wejiyadooda inaan arkaayo, maantana ay ku soo dhaweynayaan ayna ku ballaarinayaan shaqadii isbitaalka uu hore u hayay aan ku naqaanay, ayna kusoo kordhinayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo takhasusaad kala duwan leh. Run ahaantii si gaaray ii taabanay markii ay dhammaantood ay yihiin dhakhaatiir Soomaaliyeed.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo madashan quruxda badan ee soo qabaqaabiyeen maamulka isbitaalka Muqdisho oo lagu soo dhaweynayo saddex dhakhtar oo walaalo ah oo ku soo biira isbitaalka. Taana waxay daliil u tahay transformationka ku dhacayo systemka caafimaadka ee Soomaalida. Waxaan u soo joognay maalmo badan oo aan ka faa'iidaysano walaalo aan Soomaali ahayn. Waa mahadsan yihiin, sababtoo ah maalintaas baahi weyn aan u qabnay. Maanta waxay farxad noo tahay in gapkaas ay buuxinayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo competent ah oo shaqadii ay qaban jireen noo qabanayo, waana wax lagu farxo, Ilaahayna looga mahadceliyo.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyo sidoo kale dhakhaatiirta Doctor Cabdinuur Xalane iyo Doctor Cabdallah iyo Doctor Camiir ee isbitaalka ku biira, ayaga naftigooda ee jaaniska u helay inay ka shaqeeyaan isbitaalkaas. Waxaan rajaynayaa xafladdan quruxda badan iyo soo dhaweynta laidii sameeyey adinkana in laidinka yani laidinka dareemi doono. Yani isbitaallada juhdi ay bixiyaan, qarash ay bixiyaan, waxyaabo badan ay bixiyaan si dhakhtarka ay u sharfaan. Adinkana waxaa laidinka rajaynaya insha Allah isbitaalka soo idiin sharfeyna oo sharfi doontaan.
Isbitaalkana waxaan ugu hambalyaynayaa in uu soo xushay dhakhaatiirta ugu qiimaha badan amase maxaa la yidhaahdaa qiimaha leh oo maanta uu si gaara u soo xushay.
Mudane Maxamed Maxamuud Hilowle oo ka tirsan maamulka isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital ayaa gunaanadkii munaasabadda ka jeediyey hadal uu ku sharxay adeegyada cisbitaalka, isagoo si rasmi ah usoo xiray munaasabadda.
Dhakhaatiirtu kartidoodii iyo aqoontii loo lahaa iyo wax walbo oo ayaga ku saabsan dadkii yaqaanay ayaa sheegay. Annaguna dee aqoontaas iyo magacaas ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda looga yaqaano ayaan ku raad raacnay oo nagu geysay, maxaa la yidhaha, inaan ayaga la kulanno. Waxaan rabaa marka inaan fariin kale oo gaaban aan u diro bulshada caafimaadka ka shaqeysa ee dhakhaatiirta. Waxaana rabnaa in kasta oo isbitaal kasta oo u qaba adeegyada aan uu hayo inaan annaguna ka faa'iidaysano, annaguna kuweena laga faa'iidaysto. Waa u furannahay, diyaaraan nahay.
Waa idin soo dhaweyn.
Iyadoo dadaalo badan ay wadaan bahda caafimaadka ayaa dhakhaatiirta cusub ee lagu soo dhaweeyey munaasabada kala ahaa Doctor Cabdulaahi Cali Maxamed oo ku takhasusay caruurta iyo sidoo kale dhallaanka, Doctor Axmed Muuse Maxamed islamarkaana ku takhasusay qaliinka guud iyo sidoo kale kaadi mareenka, iyo Doctor Cabdi Nuur Xalane oo isaguna ku takhasusay dhagaha, sanka iyo sidoo kale cunaha.